Leh oo fidmawayaal ah oo ku soo talagalay dad degan inay qaxiyaan baa markaa oo aada u tiro koobnaa marka loo eego populationka baa hawshan ka dambeeyey. Waxaa ku xaqiijinayaa haba yaraatee inaanay jirinin cid maanta ka maalin diidan in ciidamada la qarameeyo, oo markaa mabda'a guud ee dowladdu ay isla qaadatay, dowladdii weliba dadkan halka degan ay doorteen, in cid kasoo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Jihooyinka loo kala qaxay, dadkii galbeed u qaxay way soo wada noqdeen, waxayna ku soo noqdeen degmada. Dadkii bari uga qaxayna qaybo ka midii waxay bilaabeen inay soo noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa ciddii u baahan inay guryahoodii ay galaan iyagoo si salmi ah oo nabadgelyo ah u gelaya, cid alle cid ka hor istaagaysaa ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa telefishinka MMTV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Sugulle. Daawadayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maalmihii u dambeeyey ka socday qarameynta ciidamadii madaniga ahaa ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana halkaasi kaga jiray difaaca ay kula jiraan ciidamo kale oo kusoo duulay degmada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalo ay ku dhex mareen. Haddaba wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada ee xukuumadda, sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba xildhibaano ka mid a golaha guurtida. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka madax dhaqameed. Haddaba waxaanu wax ka weydiin doonaa bal xaaladda halka ay mareyso magaalada Ceerigaabo iyo qarameyntii ciidamadaasi xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa dadkii juhdiga ugu jiray in ciidamada madaniga ah ee ku sugan degmada Ceerigaabo la qarameeyo, islamarkaana laga dhigo ciidan qaran. Ugu horeyn, xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waa kugu soo dhaweynayaa xarunta MMTV ama TV-ga MMTV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Bal maxaad nooga sheegi kartaa aniga iyo daawadayaashaba halka ay mareyso xaaladii qarameynta ciidamada madaniga ah ee ku sugan degmada Ceerigaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam wabaarak caleyh. Cabdisaaq Suule, aad baad u mahadsan tahay xidhiidhkaad ila soo xidhiidhay, waad ku mahadsan tahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada halka xaaladdu marayso, horta xaaladdu meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Halka waanu nimi Rabadaan oo aan bilan 3 maalmood, 4 maalmood ka hor Rabadaan baanu nimi. Marka runtii hawlihii waanu bilownay. Marka hore waxaan ka bilownay wacyigelin bulshada guud ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan inaanu kulamo la yeelano si aanu u dhacsiino oo u fahamsiino bal ujeedka aanu u soconno oo waftiga madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayo. Marka cuqaasha oo dhan oo isku wada jirta gobol Sanaag, degmo Ceerigaabo, waayeelkii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii, culimadii, qaybihii kala duwan ee bulshada oo dhan baanu kulamo la yeelanay. Marka arrintaa waan isla qaadanay fahamka ah in ciidamada madaniga ah oo abaal weyn u galay dalkan oo isbarbar taagay ciidanka qaranka in la qarameeyo oo maanta ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshii baan markaa dee sii ambaqaadnay, hawshiina meel fiican bay hadda maraysaa.
Waayo xildhibaane, waxaad ka mid tahay adigu dadkii ama mas-uuliyiintii halkaasi ciidamada ka soo muuqday qarameyntooda, islamarkaana ku hawlanaa. Bal ilaa hadda maxaad nooga sheegi kartaa oo idiin qabsoomay oo aad ciidanka qaranka aad ku biiriseen oo ka mid ah madaniga ah?
Ilaa iminka waxaa noo qabsoomay ciidamada SSB qaybo kamida, qaybihii u badnaa ee degma Ceerigaaba joogay in ay aanu qaramaynay. Ciidamadii kale ee beesha Habaryoris Bari amaba Garxajis hadiiba aad u dhigto, iyana 80% 70% waanu qaramaynay. Inaha kale dhimanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala berri iyo ama berrida inta ku maalinta ku xigta saa dambe ah inay noo dhamaatano qaramayno.
Waayahay xildhibaane, maxaad nooga sheegi kartaa ciidamada hadday noqoto xagga baabuurta ama technikada iyo xagga hubka ama saanadda aada wareejiseen? Ma noo sheegi kartaa tiro ahaan bal haddii ay suuragal tahay?
Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Tira ahaan lama sheegi karo, laakiin waxaan ku caddayn karaa uun in technico badan oo SSB ah iyo technica aada u fara badan Oo G36 aanu wareejinaan ku xaqiijin karaa.
Waayahay, waxaa la sheegayaa, xildhibaan Khadar Cali Xakiin, in waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku aad adiguna qeybta ka ahayd, in maalintii ay halka ka baxayeen isaga iyo waftiga wixii la socdaba ay ka hadheen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo weliba maayirkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu xanuun kusoo booday. Waxaa la sheegayaa in maayirka iyo boqorku ay isku aragti ahaayeen, ayna ka aragti duwanaayeen wafdigiina. Taa iyada maxaa ka jira?
Waad mahadsanta, Cabdisaaq. Maayarku Ilaahay ha caafiyo, waan u ducaynaynaa biidnillah. Waa maalin Ramadaan, waan u ducaynaynaa maayarka in Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisuna hadda maasha Allah uu fiican yahay. Ma jiro warkaasi, waa iska war suuq weeye, waana war aan waxba ka jirinin. Boqorku mabda'iyan iyo maayarku way ogolaayeen in ciidamadan la qarameeyo. Wixii farsamo ana dee waxaa laga yaabaa farsamada ama technicalka in qofba fikir uu hayo, laakiin mabda'iyan way ogolaayeen in ciidamada la qarameeyo. Warkaasina waa war aan waxba ka jirin. Iyagana dee afkooda, boqorkiina dee wuu joogaa, maayarkiina wuu xanuunsanayaa, afkooda kamaynaa maqal. Qof aan waxba lagama maqalla in la masabidaa waa wax xaaraan weeye.
Waayahay xildhibaan, ugu dambeyn waxaa jira in shacabka degmada Ceerigaabo ay saluug weyn ka muujinayaan in ciidamada madaniga ah la qarameeyo, waxaana ay sheegayaan in weli ay halkaasi ka taagan tahay xaaladii dagaal, islamarkaana maleeshiyaadkii magaalada kusoo duulay ay isku hor fadhiyaan deegaano ka mid a koonfurta degmada Ceerigaabo ay isu muuqdaan. Haddii ciidamadan madaniga la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigana, in xaaladdu ay isbedelayso oo ay halkaasi ay imanayso gaab, ayna wanaagsanayd in sidan ay isu difaacaan ama dadka iyo deegaankaba ay ciidamadu iyagu madani ay difaacaan, maadaama ay xaggaasi kasoo jeedaan ciidamo aan iyagu meel ama hayb lahayn oo madani ah oo ama maleeshiyaada, maleeshiyaadna maleeshiyaad baa iska celin kara ayaa la leeyahay. Bal taas iyada ma idin muuqataa idinka, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba?
Degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag dadweynaha jooga waa anaga la joognaa, 98% in ka badan aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin in ciidamada madaniga la qarameeyo, laga dhigo ciidamo gurnaysan oo mushahar qaata oo difaaca dalka iyo qarannimada ka shaqeeya. Waxayna dadweynuhu u arkaan, dadweynuhu annagayna doorteen, aanay dee doorteen oo dee dareenkooda haya, dadweynuhu waxay u arkaan fursad qaaliya usoo gashay oo marka aan shalay oolin in loo ogolaado inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Waxaa jira codsiyo aad iyo aad u fara badan ama isqaramaynta si xawliya u socota. Waxaa ugu cajiibsan in xataa habluhu ay doonayaan in doorkooda la siiyo oo doorku ay ka mid noqdaan hablihii halgamayaasha ahaa ee jiidaha joogay ee cuntada u karinayay, ee qaybtood ay neeraska ahayd, qaybtood ay kalkaalinaysay oo caawinaysay ciidamada qaranka, inay doonayaan inay iyagoo laftoodu ay doorkooda qaataan. Marka waxyaabaha hadalka dhacaya waa 1% wuu ka yaryahay qof qof Facebook wax kusoo qoray ama qof qof si yaroo kale u hadlay. Waa dad aad iyo aad u tiro yar, laakiin dadweynaha iyo waxgaradka iyo waayeelka, culimmadu iyo haweenku arrintan waxay u arkeen fursad soo martay hal mar oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay xildhibaan, ugu dambeyntii waxaa jira in ciidamada madaniga ah qeybo ka mid a ay harhsan yihiin, islamarkaana ay ka biyo diidsan yihiin inay ku biiraan ciidanka qaranka. Ciidamada iyaga sidee baad dooneysaan inaad ula tacaashaan ama aada ugu qancisaan inaad ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan oo aad ku qancisaan, maadaama aad adiguna ka mid tahay mas-uuliyiinta laga soo doortay gobolka Sanaag oo golaha wakiilada ku metela? Maxaad ciidamadaas idinka qorshaysan haddiiba ay kusii dhaga adeegaan inaanay ka mid noqon ciidamada qaranka?
Yaa kuu sheegay inay adaga ka dhiga adeegeen, Cabdirasaaq? Warkaa ma hayno anagu, halkan warkaasi ma yaalaad. Warkaa halkaad ka keentay?
Xildhibaan, waxaa ii xaqiijiyey goobjoogayaal in deegaanka Dhuur Madare ay ku hadheen ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada aad maanta wareejiseen, kuwaasoo diidan inay ku biiraan ciidanka qaranka. Ciidamadaasi maxay tahay sababta hadday jirtaan se maxaad saad u qancinaysaan, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka?
Warkaasi ma jiro, laakiin farsamo ahaan waan kuu sheegay oo technical ahaan ama farsamo ahaan waxaa jira in la kala horumeynayay qaramaynta ciidanka oo markaa loo kala sameeyey jadwal, jadwalkiina uu ugu u socdo sidii aanu ugu talagalay ama sidii madaxweyne ku-xigeenka iyo janarka ciidanka ugu talagaleen. Si wanaagsan oo habsame ayuu u socdaa. Qeyb baa la wareejiyey, qeybta kalena maanta la wareejiyey, qeyb beri aroornimada ah baa la wareejinayaa, qeybta kalena beri baan rajaynaynaa in geli dambe ama saa dambe la wareejiyo. Degma Ceerigaabo saasa jadwalku u socdaa. Ilaa iminka cid diidan qarameyntana haba yaraatee ma jirto, laakiin qofku wuxuu ku oranayaa farsamo ahaan miyay wanaagsanaan lahayd inaynu sidaa u dhigno iyo inaynu sidaa u dhigno, laakiin waxaa ku xaqiijinayaa haba yaraatee inaanay jirinin cid maanta ka maalin diidan in ciidamada la qarameeyo, oo markaa mabda'a guud ee dowladdu ay isla qaadatay, dowladdii weliba dadkan halka degan ay doorteen, in cid kasoo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa haddii Eebahay idmo 2 maalmood kadib waxaan filayaa, rajaynayaa in degma Ceerigaabo madaxda madaxweynuhu ugu hogaaminayo inay ku dhawaaqi doonaan in lasoo afjaray oo laga maarmay ciidamada madaniga ah oo loo guuray ciidamada qaranka. Dowladduna waxay caddaysay oo madaxweynuhu caddeeyey oo in ciidamada qaranku ay ku filan yihiin difaaca dalka iyo dadka iyo gobolka. Ee ceebta ugu weyn haddii Ceerigaabo ay wax ka dhacaanna, cidda ay dusha u saaran tahay waa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka oon anigu ka mid ahay. Mas-uuliyadda ay isku koobayaan dadka shakhsiyaadka qaar maaha mas-uuliyad keligood ku kooban. Mas-uuliyadda dalka oo waxa saaran tahay madaxweynaha iyo dowladda. Weliba waxa saaran inay xadka soo xidhaan oo xadkeennii marka qofku leeyahay waxaan iska ilaalinayaa meel dhow halkana, hadafka dowladdu waxa weeyaan xadkeeda ay leedahay in ay gaadho oo xaqiijiso in xadka la gaadho. Dowladdu kamana tanaasulayso in ama ay u marto hab military ama ay u marto hab diblomaasiyadeed, labada kayga ha u marto ha martee, xadkeenu ma aha meelaha Ceergaabo ku hareeraysan ee xadka ummadda laga ilaalinayo ee khatarta laga ilaalinaya wuu ka durugsan yahay halkaa.
Waaye xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bal haddii aan ku weydiiyo su-aal ka baxsan qarameynta ciidamada, colaaddii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka waa lagu kala guuray, waxaa maqan bulshadii qeybo ka mid a. Bal taa iyada xaggay wax marayaan? Maxaase muuqda? Saansaan nabadeed ma jirta iyadu xagga xukuumadda ah?
Nabadda marka horeba colaada Ceergabo ka dhacday, dadka bulshada ka guuray bariga u guuray umay dhammayn oo may wada go'aansan colaadda, laakiin dad tiro kooban leh oo fidmowaayaal ah oo ku soo talagalay dad degan inay qaxiyaan baa markaa oo aada u tiro koobnaa marka loo eego populationka baa hawshan ka dambeeyey. Dadkiina waa waxa weeyaan tallaaba laga qaaday oo tallaabo adag baa laga qaaday, walow ay sii galaafteen degmada oo ay qeybta bariga ay sababeen iyo qeybo kamida galbeedkuba in ay ka guuraan magaalada. Magaalada waa galbeedku waa lagu soo wada noqday, ama magaalada guud ahaanteed yaan u kala qaybin galbeed iyo bari. Marka la eego jihooyinka loo kala qaxay, dadkii galbeed u qaxay way soo wada noqdeen, waxayna ku soo noqdeen degmada. Dadkii bari uga qaxayna qaybo ka midii waxay bilaabeen inay soo noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa ciddii u baahan inay guryahoodii ay galaan iyagoo si salmi ah oo nabadgelyo ah u gelaya, cid alle cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Nabaduna waxaynu u furaynaa albaabo badan, rajo badanna waynu ka qabnaa biidni illahi alkariim.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.